Xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan,
Hadday cidi inta cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barre noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd.
Waxay ku dhaceen oy ku tunteen in wariyaashii ugu badnaa la xidhxidho.
Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo muddo 8 bilood ah xukunka haysa ayaa xabsiga u taxaabtay in ka badan 20 wariye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wakhtigii uu mucaaradka ahaa waxa uu si adag uga soo horjeeday xadhigga warbaahinta, isaga oo ballan qaaday in haddii uu xukunka yimaado ay joojin doonaan.
kutumashada iyo xadgudubka saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqul insaanka. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda hadda joogta oo tii ugu tacadiga badnayd ee ugu xadhigga badnayd ee saxaafadda madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo shacbigaba inay ka waantowdo xadgudubkaa joogtada ah, aan lagu gafin, lagu xadgudbin muwaadiniinta xuquuqda dastuurku siiyey.
Madaxweyne Ciro oo markan xukunka haya ayaa dhowr jeer ballan qaaday in xukuumaddiisu aanay raalli ka ahayn xadhigga saxaafadda, islamarkaana ay ilaalin doonaan xorriyadda muwaadiniinta oo aanay dhicin in qof loo xidho aragti uu dhiibtay.
Saxaafadda waa la shaqaynaynaa. Xukuumaddaydana waxaan farayaa in saxaafadda si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii xaq ay u leeyihiina xogana la siiyo.
Haddaan dadku helin meel uu ku neefsado, tabashadiisa ku gudbiyo, ra'yigiisa ku cabiro, gacantuu ka hadlaa. Marka maadaama ay yihiin halka qofku ku ciilbaxo, warkiisa mariyo, waayihiisa ka sheegto, wuxuu doonaya ka gudbiyo, qayb weyn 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 bay u yihiin nabadgelyada maanta aan ku naaloonay, madaxweyne, saxaafaddu.
Balse taasi may dhicin oo xukuumadda Madaxweyne Ciro waxay xabsiga dhigtay 20 wariye, taasoo ka badan tiradii sanadkii lasoo dhaafay ay xidhay xukuumaddii ka horreysay, taasi oo ay u arkayeen inay tahay xukuumad kelitalisa, iyada oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddu oo wakhtigaasi ahaa mucaarad ay ku tilmaameen in dalka ay joogto dowladu hogaamiye madaxweyne dictator ah, iyaga oo ku dhaliilayey islamarkaana sheegayay in xukuumaddu ay xadhig iyo caburin ugu jawaabayso cid kasta oo ka ra'yi duwan. Mar wax laga weydiiyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Waddani ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan xadhigga warbaahinta, islamarkaana aanay dib u dhicin.
Saxaafaddu waxaan aragnaa inay dimuqraadiyadeena wax weyn u tahay, wax weyn inagu soo kordhinayso, faa'iido weynna run ahaantii ay inoo leedahay. Xadhiggaa dhacayna saan sheegay waa ka xunnahay. Insha Allah waxaanan ku dadaalaynaa inaan dalal kale ugu wareegno laba. Marka mar labaad baan ku celinayaa, saxaafadda waa jecelahay. Waxaan u aragnaa inay duruuf adag ku shaqeynayaan. Waxyaaba badan oo inaga khaldan waa jiraan. Maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto ethicska iyo nidaamka ay saxaafaddu u shaqeynayso iyo sida ay wax u sheegayso. Laakiin taasi ma saamaxayso in xabsiyada lagu guro oo la xidhxidho. Khalad dhacay baan u aragnaa, xukuumaddeeda ka dhacay, waa ka garaabaynaa, waa ka raali gelinaynaa, waxaanan ku dadaalnaa inaanay dib u dhicin haddii la yidhaahdo.
Balse taasi may suuro gelin oo waxaa maanta xabsiga loo taxaabiyey weriye Axmed Dool oo noqonaya wariyihii 20aad ee la xidho muddada kooban ee xukuumadda Madaxweyne Ciro ay xukunka haysay.